Ilo xog ogaal ah oo ay heshay warbaahinta Dalsan ayaa xaqiijinaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo la xanuunsanayo caabuqa maalmihii dambe dunida sida xooggan ugu fidayey ee coronavirus. Ilaha xog ogaalka ah ee arrintan aan ka soo xignay ayaa inoo sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu ku xanuunsanayo magaalada London ee caasimadda waddanka Britain, oo xanuunku uu ku haleelay, islamarkaana hadda lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada London. Muddo 3 ilaa iyo 4 maalin ah ayuuna ra'iisul wasaare Nuur Cadde uu u xanuunsan yahay cudurka coronavirus, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah ehelkiisa, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ku sugan dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda ra'iisul wasaare Nuur Cadde, waxaana uu u rajeeyey caafimaad, isagoo sheegay in xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin. Waxaan Alle kaga baryeynaa in uu caafimaad deg deg ah uu siiyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku xanuunsan London. Waxaan qadka taleefonka kula hadlay qoyskiisa, anigoo gaarsiiyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhakhaatiirta ayaa weli la tacaalaya xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo la sheegay inuu ku xanuunsanayo isbitaal ku yaala magaalada London ee waddanka Britain, islamarkaana la xaqiijiyey inuu la xanuunsanayo caabuqa coronavirus. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.